Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna imaado aniga oo uga wakiil ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, munaasabadan furitaanka kalfadhiga shanaad ee Aqalka Sare. Waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynaha oo howlo degdeg ah oo la xiriira shaqada amniga dalka awgeed aanay u suurto gelin inuu ka soo qayb galo munaasabadda sabadan qiimaha badan, balse anigoo ah ra'iisul wasaarihiisii iisoo wakiishay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marmaweyweyin, sida aada la socotaan, dowladda uu hoggaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo labadii sano ee lasoo dhaafay waxay aasaaska u dhigtay hanaanka dowladeed oo leh hiigsi dheer, kaasoo ku salaysan himilooyin waaweyn ee qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijka xukuumadda lagu ansixiyey oo lagu meel mariyo afarta tubood oo ah hanaanka ay u agaasiman tahay shaqada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Himilooyinkan waxaad og tihiin oo ay xukuumadda iyo kulligeenba aan wada hiigsanayno. Waxaa ka mid ah dib habeynta iyo tayeynta dhammaan hay-adaha dalka, gaar ahaan hay-adaha amniga qaranka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dalka iyo hirgelinta barnaamijka geedi socodka deyn cafiska dalka si uu dalku isugu filnaado, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, federaaleynta dalka iyo qabashooyinka doorashooyinka. Sidoo kale gaarsiinta iyo daadejinta adeegyada bulshada aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, korontada iyo waxbarashada. Himilooyinkaas iyo kuwo kale oo ku qeexan barnaamijka xukuumadda ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka u horseedi doonaa mustaqbal ay ku noolaadaan jiilalka inaga dambeeya, taasoo macnaheedu tahay in aan maanta dhammaanteen haysanno fursad aan taariikhda dalka uga geli karno baal dahab ah, waa haddii sidii horey lee sheegay aan u wada guntanno xaqiijinta himilooyinkaas aynu qaadnay wadiiqadii lagu gaari lahaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyin, amniga iyo cadaaladda oo ah tiirka koowaad ee higsiga xukuumaddeenna ayaa waxaa xoogga lagu saaray hirgelinta qorshaha amniga qaranka, fulinta qorshaha kala guurka amniga, iyo iyadoo si weyn loo dardargeliyey isku dhafka ciidamada qaranka si loo helo ciidan astaan qaran leh, kuwaasoo ku howlan fulinta howlo loo qorsheeyey. Waxayna xukuumaddu si buuxda ugu guulaysato inay hirgeliso tirinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan hore loo samayn. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliyeed waxay diiwaan gelisay 16,203 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo mid walba xuquuqdiisa ay si toosa ugu dhacdo akoonkiisa gaarka oo mobilkiisa ku helo. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa xaqiijinta inta hartay iyo tayeynta iyo taakulaynta dhammaystiran ee dhammaan ciidamada qalabka sida. Dowladdu waxa ay ku haminaysaa in dib u habaynta ciidamada oo dhan si aan uga adkaano argagixisada lasoo afjaro dhammaadka sanadkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waxa ay bilowday inay la wareegto goobo waaweyn oo markii hore ay hayn jireen ciidamada walaalaheen ee noo soo gurmaday AMISOM. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo in booliska Soomaaliyeed uu bilaabay qorshe cusub oo lagu dardargelinayo sugidda amniga caasimadda. Waan mar dhow rajeynayo inuu midho dhal noqon doono.
Waxaa kaloon iyadana idiin xaqiijinayaa inay ciidamada xoogga dalkuna ku howlan yihiin howlgallo lagu xoojinayo sugidda amniga caasimadda. Waxaa markaa marag madoonto ah inuu amnigu yahay mas-uuliyad wadareed uu qof waliba oo naga mid ihi door ku leeyahay. Marka iyadoo oo ay ciidamadeennu ku howlan yihiin howlgallo baaxad leh oo lagu baaxsanayo argagixisana, haddana muwaadin walba waxaa laga rabaa sidii gabadhii halkan soo istaagtay inuu doorkiisa qaato. Mudane guddoomiye, ciidamadeennu waa naftood hurayaal taariikh cad ku leh sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku kalsoonahay inay ka midho dhalin doonaan howlgallada socda iyo dubhabeynta, islamarkaana ay shacabkeennu u suuro gelin doonaan inaan ku noolaano nabad iyo xasiloonitaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo golaha aqalka sare iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xukuumadda ka go'an tahay in la dhammaystiro ciidan tirsan, toosan, tayaysan oo matali doona shacabka Soomaaliyeed haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye, muddadii koobneed ee jirtay dowladda uu hoggaamiyo madaxweyneheennu, howlaad badan ayaa laga qabtay dhanka dhaqaalaha, waxaana xoogga saarnay kor u qaadista dakhliga dalka iyada oo la tayeynayo nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Waxaa dalka loo sameeyey miisaaniyad isu dheelitiran, taasoo u suuro gelisay in xukuumaddu fuliso barnaamijkeeda aananna qaadan wax dayn ah oo aanan dalka gelin dayn. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo aqalka sare iyo shacabka Soomaaliyeed deynta dunidu ay nagu leedahay oo ku dhow 5 bilyan. Ka sokow, dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo halkan waxay ugu timid 100 milyan oo deyn ah oo ay ku lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, ama shaqaale ama ciidan ama qandaraas bixiya. Hufnaanta maamulka maaliyadda dowladdeenna awgeed waxaan ku guulaysanay labadii sano aan joognay dowladdu inay bixiso mushaarka cid walba oo ay ka mid yihiin xildhibaanada halkan fadhiya, aanayna qaadan wax deyna. Waxaan dibu habeyn ku samaynay habka ururinta canshuuraha oo hal meel oo keliya aan isugu keennay wasaaradda maaliyadda oo ah meesha la isugu keenay iyo bangiga, halka markii hore hay'ado badan oo kala duwanay maamuli jireen. Markii aan ra'iisul wasaaraha noqday, 21 wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha xukuumadda ayaa mid waliba lacag qaadi jirtay. Mashruucaas isaga ahi waa uu soo afjarmay. Sidoo kale waxaa la xoojiyey in kharashaadka dowladda oo dhan laga wada bixiyo hal khasnad oo ah khasnadda guud ee dowladda. Sanadkii lasoo dhaafay dakhliga dowladdu wuxuu kor u kacay 30% marka loo eego sanadkii ka horreeyey. Dakhliga sanadka 2017-kii waxa uu ahaa 142 milyan iyo bar, halka sanadka lasoo dhaafay uu gaaray 184 milyan. Waa midka laga aruuriyo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada keliya. Waxaana rajaynaynaa in sanadkan 2019-ka uu dakhligu gaaro 190 milyan. Waxaan idin xasuusinayaa saddexdii bilood oo sanadkan hadda ugu horreysay waa saddexdiis bilood ee ugu sarreysay dakhli aruurinta ku dhowaad 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan dadaal badan oo midho dhal ah gelinay sidii dalka loogu raadin lahaa in nala ka cafiyo deymaha culus ee nala ku leeyahay. Deymahaasi waxay caqabad ku yihiin in dalku helo dhaqaale looga shaqeeyo horumarinta dalka. Iyadoo taas maskaxda lagu hayo, waxa aa dowladda madaxweyne Farmaajo ay heer wanaagsan oo gabagaba ah soo gaarsiisay barnaamijka deyn cafiska aan kala shaqeyno Hay'adda Lacagta Adduunka. Waxaan ka soo baxnay dhammaan shuruudihii looga baahnaa dowladda Soomaaliyeed, waxaana bisha soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la saxiixan doonaa qandaraaskii ugu dambeeyey ama heshiiskii ugu dambeeyey oo ahaa kii deynta nolo kaga cafi lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Hiigsiga xukuumadda iyo dowladdu waa inaan kulligeen gaarno deyn cafis hordhaca sanadkan dhammaadkiisa 2019-ka ama bilowga Sanadka 2020-ka, waa haddii kulligeen aan ka wada shaqayno. Marka deyn cafis hordhaca aan helno, waxaa inoo furmi doona ilo dhaqaale oo ay ka mid yihiin deeqaha horumarineed oo aan ka heli doono bangiyada adduunka iyo bangiyada horumarinta adduunka. Waxaa kale oo ay ganacsatada Soomaaliyeed heli doonaan iyo cid kasta oo danaynaysa inay dalka maalgashadaan inay isticmaalaan hay'adaha hoos yimaada Bangiga Adduunka oo ay ka mid yihiin IFC iyo MIGA oo hadda naga xiran deynta nala ku leeyahay awgeed. Dib u habaynta iyo isla xisaabtanka lagu sameeyey dhanka dhaqaalaha labadii sano ee lasoo dhaafay waxay keentay inay dunidu bilowdo in nala aamino. Waxaan miisaaniyad toos ah oo gaaraysa 100 milyan oo yuuro ka helnay Midowga Yurub, taasoo 15-kii malyan oo ugu horreysay ayna soo gaartay, 34-tii malyan oo ku xigtana aan sugayno bilowga bishan soo socota. Bangiga Adduunka isaguna wuxuu inagu abaalmariyey horumarka aan samaynay awgeed dhaqaale gaaraya 140 milyan oo 80-kii milyan oo ugu horreysay la ansixiyey. Mudane guddoomiye, si looga mari dhaliyo dib u habaynta amniga iyo dhaqaalaha, waxaa muhiim ah inaan ogaano in Soomaaliya hannaanka dowladeed ee federaaliga ah ay qaadatay iyadoon la diyaarin shuruucdii iyo habraacyadii loogu guuri lahaa hannaankaas ku cusub jamhuuriyadda. Haddaba, mudane guddoomiye, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an, iyadoo ka duulaysa ballantii ay qaaday 2017-kii, inay diyaar garow xooggan u gasho samaynta shuruucda iyo xeerarka doorashooyinka iyo federaaleynta, daadejinta awoodaha dowladda iyo adeegyada bulshada. In la helo Soomaaliya federaali ah, nabdoon, hiigsanaysa barwaaqo, waxay si cad ugu qeexan tahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka oo hoosta ka xariiqay in geedi socodka dib u hanashada dowladnimada iyo dimuqraadiyeyntu ay udub dhexaad u yihiin dhismaha dowlad awood leh, iyadoo laga duulayo muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dib u eegista dastuurka ayaa waxaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u suurto galay inaan go'aan siyaasadeed ka gaarno nidaamka doorasho iyo deegaan doorasho ee dalka iyo sidoo kale qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan dhowaan dhammaystirnay oo aan labada qal usoo gudbin doonaa hindasho sharciyeedyada doorashooyinka iyo asxaabta iyo sharciga asxaabta oo dib eegis lagu sameeyey, innagoo la tashanayna dhammaan asxaabta siyaasadeed ee dalka si loo fuliyo doorasho qof iyo cod ah. Annagoo marka hore halkan mar kale tacsi uga diraya eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyoodayba wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allaha jannadii ka waraabiye, oo dadaal ku bixiyey sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, ayaan si loo qabyo tira dastuurka ku-meelgaarka ah waxaan diyaarinay dhammaan xulashooyinka qodobada dastuurka ee ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ka wada xaajoon doonaan, oo ay ka mid yihiin hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, qaab dhismeedka hay'adaha qaranka iyo astaynta awoodaha dowladda, hannaanka dowladeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaabaynta iyo qaangaarsiinta dowlad goboleedyada ku-meel gaarka ah, maqaamka ay magaalada Muqdisho ku dhex yeelanayso hannaanka federaalka. Waxaan mar kale, guddoomiye, adigii dhammaan shacabka Soomaaliyeed xasuusinayaa in ay dowladda federaalka soo dhammaystirtay dhammaan xulashooyinkaas oo ay u dhiman tahay In lagala fariisto dowlad goboleedyada, lagala heshiiyo si loo fuliyo. Shaqadii nagu aadanayd inteedii badan waxaan idinkugu bishaaraynayaa anigoo ka wakiila madaxweynaha inaan soo dhammayno. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu horay u ballan qaaday, dhab u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed inay hesho waxay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee hiigsiga dowladda. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxay sidoo kale xukuumadda diyaarisay hannaanka dhab u heshiisiinta qaranka iyo qorshe howleedkiisii fulineed oo dhammaystiran. Waxaa dhanka kale naga go'an inaan ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed kana midho dhalinno. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marmooyin, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda, xaqiijinta geedi socodka siyaasadda loo dhan yahay waxay horseedayaan bixinta adeegyada bulshada oo ku dhowaad 30 sano aysan jirin dowlad awood u leh bixinta adeegyada ay bulshadu u baahan tahay. Waxaa xukuumadda u suurto gashay inay la wareegto iskuullo, inay la wareegto isbitaallo ay shakhsiyaad iyo shirkado gaar loo leeyahay ay markii hore gacanta ku hayeen. Waxaa sida kale iyana inoo suurto gashay in waddooyinkii waaweynaa ee Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Afgooye isku xiraayay iyagana loo helo dhaqaalo lagu dhiso oo aan mar dhow dhagax dhignay lana bilaabayo usbuucyada soo socda dhismahoodii. Waxaa kaloon rabaa inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaateen mashruuca Isxilqaan, taasoo fududaysay inuu gabogabo marayo tiyaatarkii qaranka, dhismo ay ku socoto maktabaddii, dhismo ay ku socoto madxafkii, dhismo ay ku socoto dhammaan taallooyinkii Soomaaliyeed oo ahaa taariikhdeena. Waxaa la diyaariyey lana meel mariyey habraacyo, siyaasado iyo shuruuc lagu maareeyo arrimaha shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyadoo la tiriyey lana diiwaan geliyey dhammaan shaqaalaha rayidka ah, aynana helaan xuquuqdii ay lahaayeen si ay u gutaan waajibaadka qaran ee loo igmado. Mudane guddoomiye, waxaan ku xasuusinayaa in diiwaangelinta shaqaalaha rayidka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida lagu sameeyey hal nidaam oo la ogaanayo qof waliba meesha uu ka shaqeeyo iyo qaabku u shaqeeyo. Waa horumar ay ku tallaabsatay dowladda aan ka wada tirsannahay. Mudane guddoomiye, sida uu madaxweynaha sheegay in badan, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa saldhig u ah in dalka Soomaaliya uu xiriir wanaagsan la yeesho dalalka caalamiga ah oo dhan, iyada oo iskaashigeedu ku qotomo ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinka iyo shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, inaan had iyo jeer u taagannahay ilaalinta midnimadeenna, madax bannaanideenna, ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xiriirka aan la leenahay waddamada derisku waa mid ku dhisan deris wanaag iyo iskaashi xooggan oo ku salaysan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadka 2019-ka waa sanadkii aan ka midho dhalin lahayn hadafyada waaweyn ee dowladda, sida u diyaargarowga doorashooyinka 2020-ka 21-da, dhammaystirka dastuurka, dhammaystirka dib u habeynta dhaqaalaha, dhammaystirka dib u habeynta amniga iyo dhammaystirka hay'adaha bixiya adeegyada bulshada, iyo sidoo kale xaqiijinta in dhammaan halbeegyada loo asteeyey looga midho dhaliyo shaqooyinka baaxadda leh ee ay dowladdu waddo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, si haddaba himilooyinka dowladda Soomaaliyeed Ay hiigsanayso looga midho dhaliyo loona meel mariyo. Waxaa xukuumaddu labadii sano ee lasoo dhaafay u gudbisay aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo aan rajeynayno iyaguna in idiin soo gudbiyeen, 29 hindise sharciyeed. Waxaan si xushmad leh xildhibaanada aqalka sare uga codsanaynaa in la dardargeliyo meelmarinta shuruucda idin hortaalla oo dhammaantood lagama maarmaan u ah dib u dhiska dalka, nabadeynta, arrimaha la xiriira geedi socodka federaaleynta dalka. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh aqalka sare, maanta waanu taagannahay furitaankii kalfadhiga shanaad ee aqalka sare. Waxaan qirayaa in fursado waaweyn ay jiraan, taasoo keeni karta inaan qorno taariikh cusub, innagoo iska kaashanayna sidii aan caqabadaha ina hor yaalla oo iyaguna dhab ahaan u jira ugu beddeli lahayn fursado, annagoo danta shacabka ka hormarinayna danta gaarka ah oo mar walba danta shacabka ka dhigayna shaqadeenna koowaad. Waxaan halkan ugu baaqayaa xildhibaanada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed in loo midoobo danta guud ee dalka, lana aamino in gudcurkii uu isu beddelayo ilays. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ugu dambayntii xildhibaanada aqalka sare uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha, sida hufan ee aada ula shaqaysaan dowladda. Waxaana mar kale idinka codsanayaa inaad meel marisaan hindise sharciyeedyada, lana samaysataan xiriir wada shaqayn ee dhow aqalka hoose si ay noogu fududaadaan hadafyada waaweyn oo halkan aan idinkugu sheegay. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa idinkoo dhan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in kalfadhigani uu noqdo kii ugu midho dhalka badnaa, ummadda Soomaaliyeedna ku hagi lahaa dariiq horumar hufan leh. Ugu dambayntii, anigoo ka wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ka soo jeedinayaa in kalfadhigii shanaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu furan yahay maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Abriil 2019-ka. Waa mahadsantiin.